Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta oo Axad ah la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya waddamadan ku yaala Geeska Afrika. Shir jaraa'id oo wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay qabteen kulanka kadib ayay ku xuseen inay ka wada shaqaynayaan iskaashiga u dhexeeya dowladahooda. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Dr. Workneh ayaa tibaaxay in Itoobiya ay diyaar u tahay inay door muuqda ka qaadato xalinta muranka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea oo muddo dheer ay xiisad colaadeed oo salka ku haysa muran xuduudka ay dhex taalay, iyagoo sannadkii 2008-dii ku dagaalamay xadka u dhexeeya labadan dowladood ee jaarka ah. Labada dal ayaa bishii Sebtembar isla qaatay inay khilaafkooda ku dhammeeyaan wadaxaajood. Madaxweyne Geele iyo ra'iisul wasaare Abiy ayaa dhanka kale isla soo qaaday cunaqabataynta hubka ee laga qaaday dalka Eritrea oo ay labada dowladoodba soo dhoweeyeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishan gudaheeda ka qaaday Eritrea cunaqabatayntii hubka oo saarnayd muddo 9 sano ah kadib markii lagu eedeeyey inay taageerto ururka Al-Shabaab oo dagaal hubaysan ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintu waxay isla qaateen baahida loo qabo iskaashi dhex mara dowladaha gobolka, iyadoo dhowaan uu heshiis saddex geesood ahi uu dhex maray waddamada Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Mas'uuliyiintu waxay isla qaateen baahida loo qabo iskaashi dhex mara dowladaha gobolka, iyadoo dhowaan ay heshiis saddex geesood ah ay waddamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay ku saxeexeen gudaha dalka Itoobiya. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dadaal ugu jirta sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd dowladaha gobolka ay xiisadda colaadeed dhex taallo, iyadoo hormuud u ahayd in lasoo afjaro colaaddii u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea. Dowladaha gobolka Geeska Afrika ayaa u muuqday inay sii xoojinayaan iskaashiga ammaanka iyo ganacsiga ee u dhexeeya, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku bogaadisay isbedelada ka socda gobolka.